Kana dekadda waynu wada leenoo dee 30 sano dekadaaba laga biilinayay, ma annagaaba kuba haysano inaynu wada leenay. Ninkii hadlay Oromo kale oo ina garanaysa iyo meel kaloo jirtaana ma jirtay. Ninkii Oromo walaalo ahaw Naasireed waa taa. Marka almacnow dee wax kale oo meeshaa ku laabnaa ma jirto. Irir Samaalena hooley buu ahaa iyo muxuu ahaa iyo inaan Daahir laydiyo kabuu keenay laygu yidhi. Ka kalena wuxuu ahaa Oromana faaliyaheennii nala joogay ayay ahayd. Dirna wuxuu ahaa, muxuu ahaa, odaygii Surre. Dee Garxajisa doorkan dagaalama waa andi naajo, andi naajo, andi Dir, andi Oroma, andi Dir, andi Urur Samaale. Waa intaa. Wax kaloo soo raacay miya aragtay? Qabiil ba andi bay nagala joog iyo andi Jarso oo mar hadashay iyaduna. Intaasna way cashaysaa, way dharagtaa. Hudheel Mansoor cashuurtay cunaan, dekada ay ka sheekeynayaan inteere laga soo qaaday ka dhargaan, way iska tagaan. Marka dagaalkii propagandada dibadda ee tolayaydana saasuu ku dhammaaday oo de waxa lasii halkaa wax laga sii wadwadaa ma yeeloon barasuq iyo qosol ahayn oo waa dee waa tiyaatarkii madadaalada. Intaasi markii ay dhammaatay, jaalaya, waxaa la taagan yahay fashil, waa in xal la keeno. Xalki markaa maxay tahay? Inaan lala xisaabtamin Muuse Biixi, mas-uuliyaddii dhacday inaan laga xisaabtamin, la isweydiinin Somaliland, deetna la yidhaha madani halkaasay kasoo gashaa Habar Jeclo. Waxa la yidhaahdo madani, ciidanka madaniga. Madani waa maxay? Maleeshiya beeleed weeye, af dowladeed lagu hadlay, political correctness la saxay afkeedii. Haddaa maqlaysaa, ciidamada madaniga waxaa la yidhahdaa booliiska. Haddaa maqlaysaa, ciidamada gudaha shacbiga dhexdiisa ka shaqeeya ee aan ciidanka militariga iyo hubka saaran ayaa luuqadan loogu talagalay. Marka beesha maleeshiya beeleedka Habar Jeclo iyo kuwa Dhulbahante maaha madani, waa maleeshiya beeleed. Ciidanka madanigana waxaa la yidhahdaa ciidanka civilianka ee ilaaliya jeelasha ee la yidhaahdo boliis iyo muxuu ahaayey magacyadan kala duwan ee amniga kala ilaaliya oo gudaha dalka. Markaa ma hubaysna, tignika ma sitaan, hub ma sitaan. Military iyo madani baa la kala yidhahdaa. Kuwa shacbiga dhexdiisa ka shaqeeyana madani baa la yidhahdaa, kuwa dibadaha iyo xadadka iyo xuduudaha ka shaqeeyana military. Marka ciidan waa labada, madani iyo military. Laakiin maxay tahay waxa meesha yaallaa? Ma odhan karo Muuse Biixi maleeshiya beeleed baan taageersanay. Dowlad maleeshiya beeleed dhexdeeda yallaana ma jiro. Ciidan Somaliland dirays u xidhan oo booliisa oo qorilagu dilaalinayaana ma jiro. Qaar Laascaanood danka kale kasoo dagaalamayaana ma jiro. Labada dhinacna waa Somalilantu sheegayey ee Daahir yaa la xukumayay, Siiraanya xukumayay, 15 years la maamulayay ee fadhiday. Ciidanka Habar Jeclo markaa booliis maaha, asluub maaha, jeelal ilaaliya madani magaalada ka dhex shaqeeya maaha. Waa ciidan maleeshiyo beeli ay leedahay. Waa maleeshiyadii Janaal Caydiid, waa maleeshiyadii 94-kii, waa maleeshiyadii Habar Jeclo, waa maleeshiya beeleed. Ciidan madaniya maaha ciidanka Ciise Maxamuud iyo ciidanka Cumar Maxamuud Garowe dhexdiisa isku laynaya. Waa maleeshiya beele leedahay. Marka waxaa la wey mas-uuliyaddii uu ku fashilmuu qaawanaaday iyo difaac la-aantii dalka difaaci waayey ayuu kaga baxsaday. Markaa waxaan taageersanahay macawisleyda, madaniga, maleeshiya beeleedka. Andinajo waa hal xabo, latanya laba ma jirto, waa midh uun, waa hal xabo maleeshiya beeleed wey. Markaa Hargeysu iska seexdo xidhaan, waan fashilmay, waan qaawanay, halkanaan fadhiya, waa la asturay, ciidamada madaniga waan taageersanahay. Marka wixii farahan kala baxay waan seexday. Fashilka bartaa ka yimaada yaa le? Habar Jeclo. Gudaha magaalada lasoo galo yaa yeelanaya? Habar Jeclo. Magaalada la gubay yaa leh oo mas-uuliyaddaasi saarantahay? Habar Jeclo. Tacagafta la gelinayo yaa leh? Habar Jeclo. Waayo isaga in dhibaato ugu filan faraquu ka haystaa. Tan iyo Laascanood baa lasoo gubay cagaftaa iyo waxaasi daba socotay. Cid la xisaabtanto oo tiri 16,000 oo ciidana iyo dowladnimadii iyo qarannimadii meeday. Cid tidhaahda sideed afkaaga madani uga tidhaahda inagoo qaran iyo dowlada oo military oo Somaliland oo laguu dhiibay oo madaxweyne kastoo mas-uuliyadii ka saarnayd xad iyo xuduud, xataa Laascaanood mas-uuliyaddeedu wixii ka dhacay, inay colaadi ka dhacto, inay dadku xanaaqaan, inay rogmato, in xadkii lasoo xidho, in lagu soo eriyado, weliba in lagu soo jabiyo, inaad dagaal dalbato haddana lagu soo jabiyo, waa khayr almas-uuliya. Waaba intaasoo isdul saaran.
Koob shaaxuu qaatay dayuuskii qaawanaa ee faramadhnaa. Haddaa maqlaysaa, ee shan qabiiluu habar wacday, midba midhuga yeedhay ee halkaa fadhiista. Somaliland kuma jiro qof isweydiinaya qarannimadii meeday, Somaliland meeday, ciidankii meeday. Sidee uu impeachment, sidee buu u taageeraa ciidan madaniya iyadoo bartan fadhido? Maxaa markaa jira? There is no Somaliland military. Somaliland markaa ma jiro, ciidan ma jiro, ciidan xad ilaalinaya ma jiro, ciidan badi ma jiro, military ma jiro, booliis ma jiro, asluub ma jirto, immigration ma jiro. Maxaa jira markaa? De waxba. Ciidankii asluubta iyo booliiska ee madaniga ahaa waxaa bedelay ciidanka Habar Jeclaa madani lagu sheegay. Definitionkii iyo dictionarygii baa la bedelay. Definitionkii iyo dictionarygii, iga raalli noqda, allergy baa yar kacsanay. Definitionkii iyo khariiradii Somalilandu ay ku socday baa la bedelay. Jaale, marka maxaa lagu bedelay? In ciidamadii madanigu Habar Jeclo noqdaan, inaguna kuwa booliiskaynu noqonaynaa baan filaya, madaniga qayb ka mid ah ama ciidamada asluubta. Kuwii Dhulbahante, guutooyinkii Dhulbahante cadhaysnaa iyo carruurtoodii wada socotayna waxay noqdeen huwan. Wax la yidhaha huwan waa maxay? Waa qabiil Hartiyeed oo ishuwan, malaa saasaa loola jeedaa. Iyagana maxay noqdeen? Maleeshiya beeleed. Marka Dhulbahante waa maleeshiya beeleed qabiil wato, Habar Jeclo waa maleeshiya beeleed, qoladii Gadabuursi halkaasay qararamta kasoo haysaa, maleeshiya beeleed bay isu diyaarinaysaa. Innagana misqaala daratin hadday dhacdo, dee maleeshiya beeleed baabaynu iskanahay. 3500 oo ciidana ayaa gudaha Somaliland kala daadsan oo innaga saacadday doonaan oo bilaaban kartaa. Teenuna markaa waa maxay? Dowlad bayna may maleeshiya beeleed baynu. Marka dalka reerka quraatee bilaa maleeshiya beeleedka ee shareholderka ugu ballaadhanna ah waa beelweynta Garxajis, iyagumaa dayacmay oo bannaan fadhiya. Muusena koob shaaxu qaatay, mas-uuliyaddiisii meel buu iska dhigay. Habeen baynu yar dacaydeen imika labadii habeenee ugu dambeeyey oo aynu nidhi waa 16,000 oo ciidanaa jira, Buqdharkayn yaa ka mas-uula? Nuuxtaana cararo isku sawiray hortii shirka Habar Jeclo. Buqdharkayn buu tegay. Waayo fashilka siyaasadeedda la isweydiinayo inaan waxbaba jirin, dowladnimo, military, xisaab, gole baarlaman, impeachment, talo iyo xisaab midna aanay jirin. Ninkii qaawanaa ee madhnaa isagoo qaawanba madaxtooyadii dhex fadhiya. Dagaalkii uu bilaabay iyo dowladdii uu bilaabay iyo qarankii iyo jamhuuriyaddiina wuxuu kaga yimi ciidamo madani iyo maleeshiya beeleed oo Habar Jeclaa. Yaa markaaba la yidhi lacagtii soo gura. Inanta Habar Jeclaa waa inay sabaayadda dubto, waa inay iyadu lacagtii dabaddii ka soo gurto, waa in talaay ay ku jiraan, waa inay iyagu miidhiyihii iyo gudihii iyo dibaddii bannaankii ka dagaalamaan. Dee markii hore abay ahayd baynu qarankaba Habar Jecla ku wareejiyo haddii doonayo inuu sameeyo. Marka dee ciidanka madaniga ee Habar Jeclo maaha dowlad, waa beel. Ciise, Gadabuursi, Dhulbaantahan lala dagaalamayo iyo qaranka ula siman yihin, Garxajis bay ula siman yihin, Arabkaa iska fadhiya, Sacad Muusaha bariiska iyo basmaatiga soo dhoofinaya dhacay ayay ula siman yihin, Ciise Muusaha dekada jaqaya 12%-ga bay ula siman yihin. Sababma markaa qof Habar Jeclay uu odhanaya qaran baan difaacaya? Arab qaranka wuxuu ka bixiyey inama uu ku darsaday ciidamada iyo cashuur bixiya. Garxajis cashuur bixiyaha ugu ballaaran weeye ee dekada 44 milyan buu madaarka ka bixiya. Sabab Habar Jeclo qaran ugu difaacda Garxajis maba jirto. Habara waa lacag bay bixisaa, Oomaar ba cashuur bixiya. Sabab Habar Jeclo iyo qabiil ka midii qarannimo ugu difaacdaa meesha maba taallo. Habar Jeclo cid ay mas-uul ka noqon kartaa maba jirto. Habar Garxajis reer ay mas-uul ka noqon karaan totally, caqliyan, sharciyan maba jirto oo ay qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo amnigooda oo ilaalin kartaa. Ciise iyo Gadabuursi cid ay mas-uuliyad ka noqonayaan ma jirto. 120 milyan baa gobolka Awdal laga keenaa. Sabab markaa loo yidhaahdo Ciise iyo Gadabuursow kaala ay qaran Somaliland difaaca ama qabiil ka midii xad bariya galbeed uga dagaalamaan waa unnecessary. Haddii ceel laysku haysto labada reer ee ood wadaagtaa, reer Xareed oo Jibriil Abokora iyo Gadabuursi waxay isku haystaan dhul deegaana oo banka Wajaala. Ciise iyo Gadabuursi waxay isku haystaan dhul intaasoo jeer bay colaadi dhexdooda marta. Ceel Afweyn Habar Lamaan baa isku haysta oo Garxajis Habar Jecle kasoo kala jeeda. Cali Saahid Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa isku haysta iyo habar qolooyin Ciise Muuse iyo reer Waraabe ama afar laba ardaayo Xirsi Cismaana ayaa madaxa iskula jira iyo Ciise Muuse oo dhan oo dhulbooba.
Waa arrimo dhul khuseeya, mid damac galo iyo mid diidaba. Haddaa fahamtee, arrinta Dhulbahante iyo Habar Jeclo ma khusayso dhul gubitaankan iyo arrintan, laakiin waxay khusaysaa Habar Jeclo oo laysugu dhex darayo qaran iyo dhul. Ma colaad reeraa labadiina madaxa iskula jirtaan? Ma dhulbaa dhulboob baa lagu jiraa laysdoonayaa? Haddaa maqlaysaa, sidee buu Dhulbahanta isagoon Garxajis dhulkiisa boobin oo xuduudda ugu dheer leh, reerka Daarood ugu badan ee xuduudda ugu dheer leeyihiin waa beelweynta Garxajis. Reeraha kale waxaa ka mid ah Habar Jeclada, Carabka ka mid a oo ay deegaan yihiin ilaa Xarshin, ilaa Balle Cabane, ilaa xaggaa kalena Ogaadeen bay iska soo gelayaan. Sacad Muuse xad kaley la leeyihin Gadabuursiyo arrimo dhulo laysku haysto. Dowladda waa la xaliyaa, ergaa laga dhigaa, odayaal baa loo diraa, markaba waa la dhameeya. Ta Ciise iyo Gadabuursi dhexdiisa galbeeda, tan kalena waa la dhameeya. Arrintu markaa ma deegaan bay khusaysaa? Masiiraan yaa dalka xukumaa oo mas-uuliyad dheeraadaa saaran Habar Jeclo odaygu inaanu qaawanaanin ama aanu fashilmin, inay qaranka, calanka, xuduudda iyo jamhuuriyadda intaba ilaaliso. Maxaa markaa Muuse ugu bedelayaa? Fashilaadiisiiba Habar Jeclo saara. Halkaa wixii qaawanaan ka yimaada Habar Jeclaa iskale, Muuse ma laha. Qaranna maba jiro de, maba laha. Waayo qaranku dee Habar Jeclo inuu ilaaliyo ahayd oo xadka ilaaliyo. Sabab inan yar oo Habar Jecli qori u qaataa maba taalo. Halkaana waa fahamtee baan u malaynaya. Markaa Somaliland ma jirto. Reerka quraata ee hurda ee asxaabulkaha furdadeedii ku jiraana waa beeshaan ka soo jeedo. Taana odaybaa ugu wacan. 33 sano inay kursi la'aadaan odaybaa ugu wacan. Haddaa maqlaysaa, in carruurtooda la biishado odaybaa ugu wacan. In buurta la diido odaybaa ugu wacan. Shalay bay ugu dambeysay. In la soo dejiyana odaybaa ugu wacan. Intaxaad u dhegeysta. Saakana inaan kursi aan looba haynin ay meel walba iyagu nabadgelyo iyo damdamis un daydayaan oo nabadgelyo, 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 nabadgelyo. Garxajis oo nabadgelyo laga soo daayay ku ahayd. Kursi jin bay eryanaya, nabadgelyadu ka gala. Nabadgelyada Ceel Afweyn Garxajis baa dig dig, maal baa kaga baxaya, bug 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 bug. Hadda Habar Jecloona danka ma laha. Inta biciida dhimanaysa, inta hordaysa. Nabadgelyadan kale maxay Habar Jeclada soo saartay? Ma dagaal bay soo saartay? War walaalayaal, ama dagaal gala ama cirka gala ama rogmada ama jooga. Haddaa maqlaysaa, aya intaasaa ku filana way odhan waayeen. Markaynu soo miirsanana sanduuqan doorasho maya, doorashadii iyo deegaankii bay naga dhimanayaan. Waa kursigeennii jinka weli oo fadhina. Harti baa huba haystaa, Habar Jeclaa huba haysataa, Gadabursa isu diyaarinaya. Haddaa maqlaysaa, Arab baa waxoogay meel halkaas wax ku uruursanayay. Reer aan hub sidani ma jiro. Habar Awalna hubka dalkaabay gacanta ku haysataaba intii soo hadhay oo galbeed iyo buurta Berbera labadaba waa u taallaa. Iyaguna nabad bay eryanayaan. Nabad, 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 nabad. Waxaasna waa waxa weeye maskax yaraanta odayaasha beelweynta Garxajis. Habaa'an mansuura weeye, waa maran yihiin. Soomaali reerka odayaashoodu ugu maran yihiin waa odayaasha beelweynta Garxajis. Maqlaysaan, Habar Jecla waa taa bad game iyo good game warqadiina ku qortay nabad, suldaankuna yidhi gala dagaalka laan dheeraya. Dhinac waa ka qarankii baa laga difaacaya, dhinac waa ka jamhuuriyad, dhinac waa ka talaa Isaaqahay, dhinac waa ka dee badweyntana Muuse geliyo, waa kuwa iyagu dhex fadhiya. Xaqna reerkuu leeyihin deegaankiisa difaacdo, taa waa lagu taageeraya. Dhulbahanta xaqu leh, Habar Jecla xaqu leh, Garxajis baa xaqu leh, ay qabiila xaq waxay u leeyihin deegaankooda inay difaacaan. Arrin deegaan marka iyada lagama wada hadli karaba, iyo dhul iyo cardigiisa karaamadiisa qofka inuu difaaco. Laakiin ta ugu caqliga yar le waa inu qof yidhahdo Puntland baan difaacaya, Khaatumo State baan difaacaya, Somaliland baan difaacaya. Waayo qabiiladu maamul baa jira. Maamul haddii ay jiro, ama inuu maamulku meesha ka baxo beel weliba isdifaacdo, ama waa inuu maamulka jiro. Waay Musabixuu fadhiya, Nuuxtaani fadhiya, waa kii cararay, laakiin shalay dig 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 Boqdharkayn. Waa riwaayaddii gamekii yaraa halkan aynu kala hadlayno. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. 16,000 oo ciidan aad qaadanaysaa, markaasaa tiri madani Habar Jecloy madho tiknikadii lagaala hadhay iyo taad Dhulbahante ka dalbatay iyo taad Galkacyo kasoo kaxaysataad Habar Jecla kaga baxsata. Masaa tiri madanigaan taageersanay. Haddaad madani taageersata, maxaad galbeed uga baxsatay? Balaayadaad bilaabatay ee ciidanka Somaliland aad ku bilaabateed qaran iyo xad iyo xuduud iyo balaayo iyo soo qabqabo aad ku bilowday, waa aan eertaad uga baxsanaysaa saddex ciyaala suula madowga eed madaxa luqunta uga sudhaysaad leedahay madani.
Reerkaagale u odhanaysaa saddex beriis oo dhacay ka dabageeya bas, deetana soo seexseexda. Why? Bal isweydii adigu why. Bal adigu su-aashaa isweydii, because fashilkaagii ayaa diversion ku samaysay. Waxaa la yidhaha duwitaanka attentionka dadweynaha oo diversion lagu sameeyo. Yaa mucallim yaa binta sanduuqa, ixnaa minka mutacalim bay masaaridu tirahdaa. Adiga yaa farta ku ag fadhiya doqon. Burburka dowladeed iyo burburka military iyo kiisa dhaqaale iyo kiisa siyaasadeed iyo kiisa fashileed iyo kabash kabashtii iyo kibirkii oo isu bedelay inaad gurigaaga seexato, dalkana aad tiraa reer walowba tignika guro, naftaada difaac, dabar nafsaka. Shaydaan baa la dagaal tegey. Dagaalkii Beder iyo Uxud mid ahayd garan maayo. Maalintii dambe ay malaa'igtu soo raacday qoladii muslimiinta ahayd. Shaydaankii baa arkay in dagaalkan malaa'igi ku jirto. Wuxuu yidhi: "Innii barii'un minkum." Hadda marka horena isagaa bunbuninayo, horkacayo, khamiis buu usoo xidhayo, dadkii reer Qurayshada gaalada ahaa buu iska dhigayo. Ina marsha, ina marsha, dagaalkan gelayna, qaranka, jamhuuriyadda, diinta, bam Laata walcusaynu difaacaynaa, wamanaata saalisata lukhraa, ilaahyadeennii, asnaamteennii, xalwadeennii. Uu horkacay. Muslimiinta maanta kurtaynu ka guraynaa, qabash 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 qabash. Siduu u hor socday ayaa asxaabtii iyo malaa'ig halkaa kasoo degto unbu arko, suu yidhi: "Innii barii'un minkum, innii akhaafu Allaha rabb alcaalamiin." Waan idinkulama jiro. Haddaa maqlaysaa ninkii Irir Samaale iyo Hooley iyo balaayo iyo jaarso iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo madfac iyo hanjabaad iyo faataabak iyo furaan hayaayo iyo qam dam gig unbaa saddex ciyaala macawisle iyo suulamada weydi. Waa madani, waan hambalyeynaya, bariiska dhacayna u daldala big meelu marayaba Hargeysuu fadhiya, isaga iyo nuuxiisi iyo ciidankiisi iyo aakhiradiisi iyo saraakiishiisii iyo Khadar buraalihiisii iyo qarankii iyo jamhuuriyaddiiba waxay noqotay un qadadaa yare nuuxtaan iyo madaxtooyada lagu cunayo, isaga iyo cadarkiisi iyo cibaadadiisiiba wixiiba ini bari on u baxsadayba. Haddaba ninkii khamiiska weynaa xidhaa kufaarta Qurayshada hogaaminaya ee Laata iyo Xusiya, qaranka iyo xeerka iyo xadka iyo xuduudda iyo jamhuuriyadda iyo qaranka iyo shirka waxa ka soo baxan dul taaganay iyo qam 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 qamlii weynaa. Muuse dalka looga baqan maayo. Fasax Muuse ciidanka ayaa saddex ciyaalo suulamada u fasaxay. Waar Muuse ciidanka fasax, siday Sacad Muuse o dhan iyo Habar Awal o dhan lahaayeen. Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasax. Ciidankiiba wuxuu noqday saddex ciyaala oo suulamada wa oo macawis xidhan. Wixii la fasaxayay kaydkii harayba waataa maanta shir ay ugu jiraan beeshii Habar Jeclaha wixii la fasaxayo. Deetana waxay noqotun suldaanka guud ee Habar Jeclow fasax, guddida Habar Jeclow fasax. Qarankiiba Habar Jeclow buu noqday. Irir Samaale iyo Hooley iyo Jaarso iyo Bagaadho iyo wixii baa layskala soo tegay. Garxajisna halkanuu ka leeyahay: Habar Jeclay ciidankaa fasaxin, doorashadii baan waayena naga daaya, sanaduuqdii baa soo socotaan, dagaal naga daaya, colaada fasixina. Habar Jecladina filinkii wadnahay dhaqlay fahantayoo afartii odayay Garxajis ee dhag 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 tahay ee wadni yaraa dhagdhag tahay ayay filinkoodii fahanto. Codnaguma lahidin haddaadna dagaalami weydaan. Haddaa fahanteen, wixii baa laysku wada fahmay. Markaa Muuse Habar Jecladii fahmay inay dhaqdhaqda iska hayso, uu sii daayey, isna uu iska seexday. Ciidankii madaniga ahaa buu fasaxay. Qoladii Habar Wanle wuxuu yidhi: "Adeer, waanaa fasaxay dee, waanaa fasaxay," buu yidhi, "ciidankii idina mishaharkan iska cuna. Marka wax laydin weydiiyana meelaha ka hadla, dagaalamin, wallaahi inaanan ogolayn. Haddaan isaaqnay Garajaamacow Garow waan kasoo cashaynaynaa." Cashadii shalay ciidan ahaan Garowa looga soo cashaynayay, haddaad fahanteen, unbaa saaka ciidan ay Habar Jeclo horkacaysana Garowa looga soo cashaynaya. Haddaana odayaasha Ciise Muuse ee ka xanaaqsan Cali Saahid ee ku xumaynaya Garxajsiya doorashadooda, waanu dagaalami doonaa Garajaamac iyo Dhulbahantow deegaanada Habar Jeclo haddaa soo gashaa. Haddaan hay Suldaan Ayaan leh, waan dagaalami doonaa deegaanada Habar Jeclo haddaa soo gashaa. Haddaanu nahay beesha Subeer Awal, ma ogolin Isaaq fadhiga ha ka kaco, Subeer Awal ha kaco, kartoonka makarona iyo baastadaha soo dhiibo. Fili noocaas hala jilaya yaa markaa ina horkacaya qarankii Muuse muxuu ahaa Suula Madow ayaa dadkii hogaaminaya. Subeer Awal cuna cabunbu Muusena yidhi: "Bartana iska fadhiisiya ciidankii alhaydena fasax waa taa, deydina kartoon baastaa ku darsada." Reerkii Habaraw halahaa ee ciidanka fasaxa, Muuse ciidanka fasaxa, fasax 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 unbaa ciidankii Suulamada noqda. Ciidankii la fasaxayna Dee waa kaa hawsha socoto.